Guddida gurmudka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ee heer qaran ay weheliyaan guddida ganacsatada iyo culimaaudiinka ayaa si wada jira ugu wareejiyey dadkii hantida gaara lahaa deeqdii lacageed ee lagu taageerayey dadkii dhibaatadu ka soo gaadha suuqii Waaheen. Waxaana si rasmiya loogu wareejiyey hantiilayaashii sekadaha lixaade, sekada labaad, sekada saddexaad, sekada shanaad, sekada 16aad iyo sekada 18aad lacagtii loogu dhisi lahaa guryahaasi. Waxa uu horeyna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqi Waaheen, Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexe Maxamed Cilmi Axmed, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Marka maanta waxa aanu insha Allahu tacaalaa halkan jooga dadkii soo diyaar garoobay ee shirkadihii waxa weeye wax u dhisayey heshiiska la soo galay iyo shirkadaha laftoodii oo aanu maanta fasixi doonno lacagtii aan ugu tala galnay sekadahaas, oo ay ugu horeyso sekadda lixaad ama block 6 iyo sekadda labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo 16aad iyo 18aad. Intaaba maanta ayaanu sii daynayna haddii Alla ka dhigo lacagteedii. Wixii beri laga bilaabanaa shirkaddaas hadda diyaarka ah ee dadkii guri sekadaa lahaa ay joogaanna beri wix laga bilaabo shaqadii bay bilaabi doonaan.
Inaan shaacinno in dowladdu lacagtii ku wareejisay lixdaa block ama lixdaa sekadood ee hadda diyaara 45%, 55%-na iyagu ku darsan doonaan. Waa Ilaahay mahaddii, dhib badan bayna soo martay, process badan baa waxa weeyaan kolba meel baa la taagnaa. Hadda waa meeshaan taagana, waa meeshii u dambeysay ee dibudhiskii. Lacagtaa maanta aan wareejinayno waxa weeyaan lagu dibudhiska lagu samayn doono waxay iskugu jirtaa laba qaybood, oo qaybina ay tahay in guryaha la dumiyo dhammaantoodoo dib loo dhiso, qaybna guryuhu repairing dib loogu samaynayo wixii ay u baahan yihiin.
Iyana waxaynu ballan qaadnay in dadkani ay yihiin dad adkaysi leh oo suuqooda maanta ka gubtay awood u yeelan doono inay dib u dhistaan sidii Hargeysadii duntayba ay dib ugu dhiseen. Iyadana waa alxamdulilaah in maanta uu inoo dhismayo. Hubaal weeye suuqan inuu noqon doono suuq kii hore aada uga casrisan oo aada uga qurux badan oo aad iyo aad iyo aad waddooyinkiisii balballaadhnaa imakaba aynu arkayno ee la dhex degay aan dib loo dhex degi doonin, ee albaab weliba albaabka ka soo horjeeda uu eegi doono, si markaasi halistii maalintii hore inoogu dhacdoo kale aan inoogu dhicin. Mar qaran baa layaho go'aan qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh. Marka ugu dambaysa ee qaranku go'aan gaadho waa in la ixtiraamo go'aanka qarankana, qofna ma hor istaagi karo. Waxaa go'aanku yahay suuqan inuu dhismo oo uu ku noqdo sidiisii iyo si ka qurux badan, waayo Hargeysa ma sugi karayso in suuqa Waaheen uu sii xidhnaado. Hargeysa Waaheen bay ahayd, Waaheenoo sii xidhnaataana waxa weye dhaqaalaha magaalada Hargeysa oo sii xidhnaada. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan oo fiican inoogu bilaabanto, muddo ka bacdina aynu aragno suuqan oo aada uga qurux badan siduu maanta u egyahay iyo sidii maalintii uu gubtay labadaba u eegaa.
Guddida ganacsatada iyo culimaaudiinka ayaa deeq lacageed oo dhan ku wareejiyey 168,851,000 oo lagu bilaabi doono dhismayaashii dadkii hantida gaarkaa lahaa.
Anigoo mathalaya guddida ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $168,851 oo lagu bilaabayo dhismihii ugu horreeyey. Waynu ognahay oo dhismayaashu waa blocks. Block-ga lixaad oo dhinacaygana ka taagan yahay Maxamuud Qaalib, odayaasheeda ka mid yahay, iyo hantilayaasheeda, iyo annaga oo lacagtii aanu u haynay suuqa Waaheen haddaanu nahay ganacsatada iyo culimada, oo runtii lacagta lagu dhisayay inta badan suuqan annagu aanu bixinayno qaybteedii koowaad inaanu maanta bixinayno oo block-ga lixaada, block waloo diyaar garoobaba sidaa lacagta aanu u siin doono biidnillahi albaari.
Maanta waxaanu wareejinaynaa lacagta 168,000 oo doolara. Waxayna taagan shirkaddii dhisaysay oo Daryeela oo iyaduna dhinaca midigaga taagan. Heshiiskoodii markuu soo dhammaaday, lacagtii in la wareejiyo bay noqotay. Annagana xilkana saaranay kaasuu ahaa. Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud. Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.